Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo kooraskii inoo socday ee ku saabsanaa PHP iyo MySQL sidaan isugu xiri lahayn. Waa full stack developer ama software engineer oo aad ka baranaysaan Sahal Software, insha Allah. Waxaa inoo socday casharo dhowr ayaan kasoo hadlay. Casharkan waxaan ku eegi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, cashirka ka horreeya ayuu kusii xidhan yahay. Horey waxaan usoo sharaxay database, waan soo sharaxay tablada iyo waxaan isticmaalayo. Waxaan kaloo soo sharaxay formkii loginkan waan sharaxay. Marka submit aan taabto ama halkan login ba aan ku bedelo, login aan ku dhufto, gudaha uu igu tuuro, checkinka uu sameynaya waan soo sharaxay. Waaya, haddaba gudaha waxa yaalla ayaan casharkeenan uu ku saabsan yahay maanta, insha Allah. Haddii lahayd aan user passwordkii defaultiga taqaanay aan ku galo dashboardka, gudahan ayaan soo galay oo qofkan waxaan kusoo galay email, waxaan kusoo galay admin@gmail.com kusoo galay, user typekiisana admin buu ahaa. Tusaalahan qofkani markuu halkan yimaado waxaa awood u leeyahay add students, inuu arday cusub diiwaan gelin karayo oo ku dari karayo, waayo waa admin. Waxa awood u leeyahay view all students, inuu ardayda joogto o dhan arki karayo. Waxa awood u leeyahay add lesson, inuu casharo cusub diiwaan gelin karayo. Waxa awood u leeyahay basic forex, inuu yani Somali language tusaalahaan inuu yani arki karayo casharada. Waa reportkani ama output casharada diiwaan gashan ee basica keliya inuu soo qaban karo oo la arki karayo imise cashar baa diiwaan gashan oo qofka adminka arki karaya. Profileka adminka hadduu rabo inuu passwordka ama magaca wax iska bedelo. Intan markaa midab gaar ayay leedahay. Waa maxay? Waa side bar baa leedahay, side bar intaas. Daadbis haddaan tan sida loo sameeyo aan ku tuso hadhowto, waad samaysan karaysaa. Qoraalka si loogu soo qoro waad ku qoran karaysaa, qoraallo kale waad ka shaqaysan kartaa. Sidoo kale websiteka qaybtan wuxuu leeyahay header. Headerkan waxaan ku qoray admin dashboard keliya xaggaa sare ku qoray. Halkaa konaasna waxaa yaala log out, oo haddaan ku dhufto websiteka wuu sixidhaya. Bal aan tijaabino, aan iraahdo log out, automatic wuu sixidha. Aan dib u furo, dib u galno. Wakaas. Okay, marka weliba coursekan xoogga saari mayno qurxin iyo design iyo waxaas, oo waad soo baratay si wax loo design garayo. Coursekaas oo soo qaatay HTML, CSS iyo Bootstrap iyo waxa waad garanaysaa, kuu sharixi maayo. Muhiimadda aan u socdo waxa weeyaan just inaan ku baro PHP MySQL see la isugu xidhaa, oo ay hawshii aynu u soconay ahayd in databaseka toos loola hadlo ay u dhacdaan. Waxaan filay ardayna haddaad arday nagu cusub tahayna, fadlan muuqaalkan ka faa'iidayso iyo muuqaaladii hore aan duubnayba, ardayda ka mid noqo, isoo diiwaangelin insha Allah. Asxaabtaadan weliba u share garay si ay uga faa'iidaystaan coursekan. Wahagaag. Sidoo kale waxaad arkaysaa qaybtan oo ah bodygii ama calooshii, oo iyana hal video default aan soo dhigay. Waa video aan isaga talagal qofku inuu sharaxaad hordhaca ka helo, tusaale ahaan oo kale, for example. Intan see haddaba loo sameeyey? Intan ayaan rabaa inaan casharkiinan ku sharaxo. Please and please, soo jeesa haddaba oo qalin iyo warqadaada soo qaado, note garayso, hadhowtana practical samee. Okay, hawsha waxaan ka bilaabaynaa markaa failkan loo yaqaano hadda hor yaalla ayaan ka bilaabaynaa shaqada si aan isugu kaxdha hawsha. Failkan waxaa leedahaa admin home.php ayaa leedahaa, admin home.php. Dabeedna Visual Studiogna ayaan aadaynaa, halkaasaan shaqada ka bilaabnaa insha Allah. Visual Studio haddaan joogo, waad ujeedaa failkii waan joogaa. Waxaa leedahaa maxay failkan? Waxaa leedahaa admin home.php. Waa kaas failkaasaan samaystay. Waad samaysan kartaa adigu, sida loo samaysto waa taqaanaa. Failal badan baa meesha ku jira oo laga yaaba casharada hore inaan kusoo arag, haddeer ha isku mashquulin. Waxyaaba badan baan tijaabinayay. Markaa qaar ka mid a waa casharada dambe ku sharxi doonaa, qaarna waan iska saari doonaa haddii Ilahay qadaro. Waaya, ila soco haddaba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkaas ay hawsha inoo joogtaa. Okay, qaybtan hore PHP dan aan furay, PHP dan xidhay, casharka login markaan sharaxaya ayaan koodhka kusoo baray. Marka si aan waqti kaaga lumin, casharkii hore ku noqon insha Allah. Haddaad soo fahantana waa khayr. Waa hagaag. Marka intaa ku noqon maayo, aan hoos u dhaqaaqo. Halkan maxaa marka yaalla? Waxaa yaalla dhowr waxyaabood. Halkan aan imaado. Horta halkan markaan joogo, HTML-ka laba loo qayba inaga niri. Qaybtan waa headkii, waa ilaa halkaas waxaa ku jira isha mari, maxaa kugu cusub. Qaybtanna waa body, waxa ku jira isha mari oo maxaa kugu cusub, jawaabtiisii waxa kugu cusub ilaa body intaas. Kan waa taqaanaa, kan waa taqaanaa, waa soo aragnay. Kan waa horeynu soo arki jirnay, titlekan waan soo arki jirnay. Kan waa .css weya, laakiin magaca admin baan ula baxay. Yani that means waxa weeye wixii home pagekan iyo wixii lamida gaara buu iiga shaqaynaya, oo waxaan ka duway filekii style.css kii markii hore cashirkii hore aan indexka ama front endiga isticmaalinay ayaan magaca ka duway. Kaasi wuxuu ahaa style.css, shaqo ii qabanayay, halkaas u yaalaa, shaqadiisi buu qabanaya.
Laakiin kan waxaan la baxay admin.css, waa external CSS kale. Wuxuu ii midabaynayaa oo iga shaqaynaya oo keliya halkan. Waaya, maxaa ku jira? Ma soo arki karaynaa? Haa, aynu aadnaba admin.css. Waa kan failkaas wii samaysay, adna samayso. Koodhka ku dhex jiraay muxuu noqonayaa? Bal aan dul marno, dul cararno waxyaabihii horey usoo baratay. Waqti kaa lumin maayo, waan ka tegaya insha Allah. Marginkan iyo headerkan iyo waxa waad garanaysaa. Shaqadaas waa midabadii iyo kalaradii iyo headerka, xumankaas waxaas weeyaan. Ee haddeerto kan keliya sky blue waxa weeye, waa midabkaas weeyaan. Sky blue waa kaas, waa qaybta headerka weeyaan. Marka headerkaas ayuu ka shaqaynaya, soo jeed, midabkaas weeyaan. Marka waxaas waa waxyaaba basica waa taqaanaa. Hadda waqti kaaga lumin maayo. Hoverkaas kulli waa taqaanaa. Layout, log outkan waa maxay? Waa marka laga baxay baalka la xidhayo, badhanka log outka. Badhankaas ha tago dhanka midigta, konaha tago, 30 pixelna konaha kasoo guuro, kasoo durko. Waa kaas, waa badhankaas weeyaan. Midigta waa inaga geenay, 30 pixelna 30 xag gidaarka ha kasoo fuqo. Hadba inta harta ayaa kasoo fujinaysaa. Markaad design garanaysid, adaa lagaa rabaa good design aad samaysatid, design aad u qurux badan soo jeedashan insha Allah. Okay, tan ayaa kugu cusub oo comment baan kugu qoray. Tan intan kugu cusub comment baan kugu qoray. Commentiga waa maxay? UL oo kan hoose ah. UL kan ayaan ku xadidaynaa dherarka iyo ballaca sidebarka. Sidebarka waa kan, this one sidebar, this sidebarkan weeyaan. Sidebarka intaas waxaan ku xadidina inuu intaa noqdo, uusan sii dheeraan, oo hadda scroll haddaan taabto uusan hees aadin, halka ku egyahay. Dherarku intaa noqdo, ballacu intaa noqdo. Soo ma jeed? Qoraalkan aan qorayo, farta nooca noqonayso, waxaas waxaan ku xadidayaa qaybta haddeerta aan joogay ayaan ku sheegayaa. Qaybtan ayaan ku sheegaya. Qaybtan hore headerka keliya ahayd, qaybtaasi headerka ayay ahayd. Waad fahantaan filaya. Qaybtaas headerka ahayd. Qaybtanna waa board, waa background colorkiisu noqonayo, waa midabkaas noqda, midabka noocaas noqonaya. Waan bedeli karaa midabkiisa. Width ballac 16% waa kuwaas qoro. Intaas weeyaan. Isha mari, intaas shaqada qabanaysa waa intaas oo keliya. Screenshot ka qaado, koodhkaas sidiisa u qor, magacaan ha iska khaldin. Waxaan filaya inaad intaa inaad fahantay ayaan rajaynaya. Waya, waa shaqada website-ka ee ah qaybtaas iyo qaybtan iyo qaybtan dhexaba ee white cap. Kulli designkan oo dhan halkaasaan ku design karaya. Intaas keliya ayaan u sheegay. Inta haddaa u sheegtid sida keygan uu yahay ayuu noqon karaya. Kadibna kasii qurxiyo, bahal qurux badan, website qurux badan ayaa laga rabaa insha Allah. Kaa marka intaasaan kaga tegaya. Sidoo kale aan ku noqdo markaa admin home page-kiigini aan ku noqdo. Kaasi marka wuxuu ahaa shaqada wuxuu inoo qabanayay, intaas ayay ahayd shaqadii qabanaysa ayaan ku sheegay. Maxaa kaloo meesha yaalla? Maxaa kaloo meesha yaalla, ardayo? Waxaa kaloo yaalla koodhkan ah PHP aan halka ka fur, halkan aan ku xidhay iyo include waan soo sharaxay, laakiin admin side barkan maxaa ku dhex jira isna aan isla aragno. Include-kan muxuu ii samaynayaa? Yani waa just waa link, waxaan ku xidhayaa page kale aan kan ku xidhaya, configure garanaya. Okay, admin sidebar muxuu ii qabanaya? Admin sidebar .php failkaasi markaa mee? Failkaasina waa kan uu ii samaysan yahay. Waa kan, waan samaystay. Si aan daqiiqadaha videoga aysan kugu dheeraan ayaan u sameeyey. Waa kaas, uu samaysan yahay, uu diyaarsan yahay. Tartiib cun oo iska guro cuntada, cun bisil, iska cun markaa, tartiib si degan cun. Maxaa dhex yaalla isagana? Waxa dhex yaalla, ishaas ha u mari. Maxaa dhex yaalla? Waa side barka, waa dhanka intaa keliya kortaala weeyaan, wax kale ma dhex yaalaan, intaas kortaala. Waana qaybtan, qaybtan weeyaan, waa qaybtan side bar waxaa leeyahay sideedaba qaybtan weeyaan. Hadeerto qaybtan waa websiteka, qaybtan aan jarto, intana waad jaran kartaa hadhowto. Haddaa intaa fahantid webka waad jarjaran karaysaa. Qaybtan aan jartay iyo waxa dhex yaalla ayaan eegi doonaa iyo shaqadan aan eegi doonaa insha Allah. Qaybtaas maxaa ii dhex yaalla? Qaybtaas aan isla aragno. Waxaa dhex yaalla admin home php, waa meeshaan ku xidhayo, waa pagekan ku xidhaya, waa sax, waad garanaysaa, oo headerkaasaan ku xidhaya. Sidoo kale log outkii waa kan, log outkii waa kan, soo ma jeedid? Log outkii waa kan. Div class log out ayaan samaystay. Okay, logout.php file ayaan samaystay, oo filekan logout.php muxuu yahay? Log out isaguna ii samaynaya. Logout.php failashan ii samaysan ayuu ka jiraa, isagu ayuu ku dhex jiraa. Log out waa kan aan ku calaamadiyo. Isaguna muxuu qabanaya? Waa meesha ka bax marka leeyahay, koodhka yara ka bixidda qaabilsan baan isla arkaynaa. Daawo, aan isagana kuu furayso intaan ka tegin. Xabad walba ku tusaya, just shaqada u qabanaya eeg. Marka waa start iyo destroy. Marka start waa marka lagu jiro wuu daaran yahay, marka la xidhana destroy buu noqonaya. Marka maxaa dhacaya haddii badhanka lagu dhufto, logout lagu dhufto? Keliya ha aado log on php, ha soo furday, wax kale miyuu qabanaya?
Intaas keliya. Soo ma jeed? Haddaan logout ku dhufto, intaa keliya ha dhaco, login.php ha aado bes, shaqo kale ma umaan dirsanba. Aan practical ku tuso hadda website-ka waa kan sooma. Haddaan log outka ku dhufto, xaguu aaday? Login.php buu soo aaday. Marka qaabka computerka loola sheekaysto, ardayow, baro insha Allah. Haddaad baratidna waa wax aad u fudud weeyaan, waad ku raaxaysanaysaa. Laakiin marka hore ku cusub yahay, waxa laga yaabaa inaad dawaqtid ama aad tira waxaan see loo sameeyey. Way log outna wixii ku dhex jira waan ku tusay. Aan dib uga baxa markaa, aan admin sidebar ku noqdo. Okay, headerkii halkaas ku xidhmay. Dabeedna maxaan furay? Tag loo yaqaano aside ayaan furay, isagana halkaas ayaan ku xidhay. Dabeedna UL ki aad taqaanay oo ah unordered listigii ayaan ku dhex daadsaday. Oo maxaa dhex yaalla? UL ayaan furay, unordered listiga, UL kin halkaas ku xidhmay. Dabeedna maxaan dhex dhigay? Li ayaan furay, li halkan aan ku xidhay. Muxuu qabanay li-gani? Yani li-kan waxa uu meesha ah add student. Markuu qof add student ku dhufto, waxaa la rabaa inuu u furmo pagekan oo ah student add basic PHP, inuu furmaa la rabaa. Soo ma jeed? Kaa inuu furmaa la rabaa. Cashar ku xigaan ku sharxi doona haddii Ilahay qadaro. Pagekanna isna code ku dhex jira ee qofkaan diiwaan gelinayno. Okay, maxaa kaloo ii yaalla? Qofka maxaa arkaya? View all students, ardayda oo dhan itus. Laakiin shaqada codekaas pageka ku diyaarsay waa kan, waa student view all PHP baa la aadaya. Add lesson, lesson cusub aan ku daro. Xaggee la aadayaa? Lesson minus add PHP baa la aadaya, waa href. Basic forexka ee luqadda Soomaaliga xaggee la aadayaa? Lesson view basic file magacaan la baxaya la aadaya. Haye, li kala furan, profilekayga itus si aan passwordka waxa bedelo. Xaggee la aadayaa? Halkan ayaa la soo aadaya. Intaan waxaan filaya, ardayo, marka inaad si fiican fahantaan ayaan rajeynaya. Halkana markaa websiteka aad samaynaysid, wax allaale waxaad doontaa ayaa ku darsan karaysaa adoo aad u baahan tahay. For example, si fudud intan keliya aad copy garaysan u hooseysa, Control C, dabeedna halkan ayaad oranaysaa Control V ayaan leeyahay, halkaas ku darsan karaya. Dabeedna qaybtan waxaan leeyahay si kasta waxay tustaa, for example, basic forex soo maahayn, advanced forex itus, advanced forex oo Soomaaliya itus. Soo jeed? Halkanna meesha la aadayaan kusii qoray. Waxaan leeyahay see kasoo qaad, waxaad aadaa advance, hadhowtaan samaysanaya advanced forex baan iskaga qornay PHP. Dabeedna waxaan leeyahay Control S, simple. Haddaan hadda website ku noqono, aan refresh garayno, halkan profileka hoostiisa maxaa imaanaya? Halkan maxaan ka filayaa? Inuu yahay advanced yimaado. Refresh baan leeyahay, simple. Okay, advanced forex oo Soomaaliya. Soo jeed? Marka qaabkaas ayaan isugu xidhay. Okay, waya marka a sidekina waa xidhay. Marka waxaan filayaa markaa kana intaas ayaa ku jirta. Admin sidebar waan sharaxay, log outka waan sharaxay, admin cska waan sharaxay, wax ku dhex jirana waan ku tusay. Aan kusoo noqdo admin homeka. Admin homeka markaa imaado, ardayo, admin sidebarkan aan u sheegtayna intaas ay ku jirta. Soo ma jeed? Waya, div content, contentigan waa waxa weeye haddaba caloosha websiteka, caloosha websiteka weeyaan div content. Taas ilaa halkaas weeyaan div content. Kana waa class content la yihahdo. Okay, contentiga wuxuu ku dhex jiraa meesha admin CS ku jiraa, shaqadu qabanayo. Waxaa ka mid ah baan filayaa casharkan videogan haddeerto. Hadda videogan soo arkmaysid. Haddaan refresh haddaan tukuso videogani, gidaarkan wuu ka soo go'ay. Soo ma jeeda? Gidaarkan wuu ka soo go'ay oo videogana si caadiga wuxuu tegi lahaa halkan uu iska imaan lahaa, areadaas uu kusoo fadhiisan lahaa video. Laakiin side barka inuu kasoo go'o, kasoo durko ilaa intana uu soo durko, admin CS ka ayaan ku sheegay. Oo haddaad koodhka CS ka adminka aad qoratid, mid kaa maqan ma jiraan, waad ka wada helaysaa. Waya, hadda videogii dhex yeelana marka waa kantay, simple. Videoga meesha yeelana waa kan. Videoga cabirka 853 baan ka dhigay, ballaciisa, dherarkiisa intaasaan ka dhigay. Videogana YouTube ka soo qaaday. Marka YouTube ka soo qaaday waa linkaas dheer, halkaasaan kusoo paste garaystay ilaa halkaas weeyaan. Kanna waxaan kugu soo baray muuqaalkii hore ayaan kugu soo baray qaabka YouTube-ka cashirka looga soo qaado, halkan isagoo loo soo keensado. Waxaan kugu soo baray muuqaalkii ku saabsanaa markii aan sharaxayay website-ka frontiga. Aan ku tuso, aan idhaahdo login, aan ka baxo waxan, intan aan ka baxo. Casharkii dheeraa ee aan ku sharaxayay halkan markaan videoda soo gelinayay ayaan kugu soo baray. Waa kuwan videodan soo dhigay ayaan kugu soo baray sida loo soo dhigto. Marka ma raba inaan daqiiqadaha kugu badiyo, maadaama aan horey kugu soo dhigay muuqaaladii hore ku noqon insha Allah.
Dee maxaan ka tegay marka? Admin home.php iyo sida u shaqaynayo saas igaga dhan yahay. Haddaan wax ka tegay, insha Allah qaybta YouTube-ka commentiga igu soo qor ama website-ka igu soo qor, ama haddii wax ku adkaadaan groupka WhatsApp groupka ku jirta ardayda ku jiraan, fadlan ku soo qor insha Allah. Intaan xisadan mid lamida kulmi doono, waxaan kaga tegayaa waxbartoo shaqaysta ardayay waarmaysa warka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.